Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay Soomaaliya usoo dirayso ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Zaadaad, kuwaasi oo ka howlgeli doona xeebaha iyo deegaano kale oo muhiim ah. Ciidamadan ayaa fulin doona howlgallo gaar ah, kuwaasi oo qaarkood lagu qaadi doono deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Ciidamadan dowladda Turkigu ay soo diraysa Soomaaliya ee imanaya ee loo yaqaano Zaadaad ayaa iyagu ah ciidamo ka madax bannaan kuwa dowladda Turkiga, waxaana ay hoos tagaan shirkadda ka shaqeysa arrimaha milatariga, difaacana kala talisa waaxda gaashaandhigga Turkiga ee loo yaqaano Saadaad, kana madax bannaan ciidamada ay qorato dowladda Turkigu. Ciidamada Saadaad ee la sheegay in la keeniyo Soomaaliya ayaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, kuwaasi oo si xoogan u qalabaysan, waxaanay hore uga soo howlgaleen dalalka Liibiya, Suuriya iyo meelo badan oo Bariga Dhexe iyo Yuruba, waxaana ay fuliyaan danaha uu Turkigu leeyahay. Imaanshiyaha ciidamadan ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay timi kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii hore safar ku tegay dalka Turkiga, halkaas oo uu kula kulmay dhigiisa Turkiga Erdogan, iyadoo la sheegay inuu gudbiyey dalabka inuu ciidamo ka taageero dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab uu soo diro Soomaaliya. Arrintan ayaanay weli si rasmiya uga hadlin dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo ay ka mid tahay warbaahinta Horn Review ayaa xogahan baahiyey. Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxaa ka howlgeliyay ciidamo kala duwan oo ka socda wadamada jaarka, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dib u xasilinta Soomaaliya. Inkastoo ciidamadaasi hadda tiradooda la dhimay, haddana waxaa muuqataa in weli dowladda Soomaaliya ay baahi u qabto in ciidamo ajaanibi ay waddankeeda soo galaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.